Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeye, iyo dhakhaatiir kale oo la socota ayaa saaka booqday cisbitaalada magaalada Berbera ee dowliga ah, waxaana warbixino ka siiyey maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha guddida caafimaadka ee isna gobolka Saaxil.
Haddii aan warbixin yar oo gaaban idinka siiyo goobtan iminka aynu joogno, waxaanu ugu talagalnay inaanu ka dhigno treatment hospitalkii ama meeshii lagu daweynayey. Goobtan ugu talagalnay waxaa yaala 30 sariirood ayaa goglan oo yaala. Weli ilaa hadda cid lama dhigin, laakiin waa diyaaro, waa la diyaariyey. Dhammaan qolalkao dhan waa loogu talagalay. Dhinacan iminka aynu joognana waxaa loogu talagalay, haddii Ilaahay ka dhigo, inay noqoto intii aynu soo aragnayna, inay noqoto intii aynu dhiganaynay mashiinka lagu test garaynayay ama lagu qaadayay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Halkan, agaasimo, waa xaruntii loogu talagalay mashiinka PCR-ka in uu ku shaqeeyo. Saddex maqsin ayay ka kooban tahay. Agabkii dhammaan loogu talagalay iyo mikaaniyaadkii loogu talagalay o dhan waa loo diyaariyey ee mashiinada lagaga shaqaysiin lahaa. Waxaana ku rajo weynaa, insha Allahu tacaala, mashiinkaasi inuu wiigaga soo socdaa uu shaqeeyo oo culayskaa badan uu idinka yareeyo idinkana qaran ahaan. Gobolka wacyigelintii iyo arrintii xanuunka COVID-19 weli way ka socotaa. Waxaanu wacyigelin inta badan siinaa, hadday tahay ta mikrofoonada iyo hadday tahay mid qoraala iyo hadday tahay ta TV-yadaba. Waxaase aan ku baraarujin lahaa mar walba bulshadu inay ka feejignaadaan oo ay qaataan tallaabooyinkii iyo tilmaamihii ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee guddida hogaaminaysa COVID-19 ay qaataan. Gobolka 97 qof baa xanuunka laga helay oo ajaanib ku jiro. 552 qof baa la baadhay, 28 qof baa bogsaday. In badanna imika waxay sugaysaa shaybaadhkii bogsiga.
Sidaad aragteenba, halkan dhismayaal badanna way ka socdaan, horumar badanina wuu socdaa oo ballaadhan. Horumarkaasi muu hirgaleen wasaaradda caafimaadka la'aanteed. Dhiirigelintiina iyo qabanqaabadiina iyo qorshihiina la'aanteed muu hirgaleen. Mar walba waxaan ku shaqaynaa siyaasadda wasaaradda caafimaadkaan ku shaqaynaa. Waxaan hirgalay ama waxaan qabsoomay oo dhammina waxay ku wada socdaan tilmaamihiina iyo tawjiihaadkiina ayay ku wada socdaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaana sheegay in agab caafimaad oo tiro badani kusoo fool leeyahay gobolka Saaxil. Waxaanu si gaara uga warramay xaaladda xilligan ee coronavirus.
Waxaynu halkan u joognaa kormeer caadi ah oo ka mid ah kormeerada ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadku, oo aanu ku soo marnay gobollada aanu ka soo bilownay gobolka Togdheer, gobolka Saaxil aan kusoo dambeynay, iyada oo ujeeddadayada ugu weyne ay ahayd si aanu u ogaano sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay gobollada ka wado. Waxaa run ahaantii ugu muhiimsanaa inaan soo eegno shaybaadhada casriga ah ee la sameynaya, sidii ay u socdaan hawshoodu, halka ay marayaan, sida ay u socoto hawsha ka hortagga xanuunkan coronavirusku, iyo sida loo sameeyo xisaab celin dhammaystiran, haddii ay wax ka qaldan yihiinna u saxaan, haddii ay wax wada sax yihiinna ugu hambaliyeeyaan, sida ay hawshoodu u socotana eegaan oo iyaguna shaqadoodii ku jira. Kormeerkaa run ahaantii isku dhafan, kormeer shaqo ah ayuu ahaa ujeeddadayadu. Waxaanan maanta joognaa magaala madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera, oo run ahaantii tusaale u ah nidaamka wax wada qabsiga bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibedda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.